Xubnahan wasiirada ah iyo sidoo kale xeerilaalyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa boqortooyada Ingiriiska ayaa kulan ballaadhan waxa ay la qaateen haweeneyda maayirka ka ah magaalada Cardiff ee gobolka Wales, haweeneydaasi oo la yidhaahdo Diane Race. Waxaanay uga mahadnaqeen sidii ay uga qayb qaateen ictiraafkii ay ictiraafeen reer Wales ee Somaliland sanadkii 2015-kii. Waxa ay sheegtay haweeneyda maayirka ka ah magaalada Cardiff ee cariga UK in ay si wanaagsan ay u wada shaqeeyaan bulshada ku dhaqan gobolka Wales ee ka soo jeeda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale maamulka golaha deegaanka ee magaalada Cardiff. Waxaanay mas-uuliyiintani uga warrameen taariikhda faca weyn ee ka dhaxaysa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo boqortooyada Ingiriiska, iyaga oo si qoto dheer u sharaxay nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda kala duwan ee ka hanaqaaday dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxa ay uga warrameen doorashooyinkii kala duwanaa ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka qabsoomay iyo sidoo kale hanaankii dimuqraadiyadda ku dheehanayd ee ay u qabsoomeen. Haweeneydan maayirka ka ah magaalada Cardiff ee gobolka Wales ee boqortooyada Ingiriiska ayaa waxa ay sheegtay in ay doonayaan sidii xidhiidh dhow ay u yeelan lahaayeen golayaasha deegaanka ee ka jira dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale golayaasha deegaanka ee ka dhisan boqortooyada Ingiriiska. Wafdigan ayaa waxa ay uga mahadnaqeen haweeneydan maayirka ka ah magaalada Cardiff ee gobolka Wales ee boqortooyada Ingiriiska ah hanaanka wanaagsan ee ay u qaabishay. Wafdigan ka socda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay sii wadan doonaan booqashada ay ku joogaan boqortooyada Ingiriiska, waxaana xubno ka ah Maxamed Xaaji Aadan Cilmi Maxamuud, wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Cabdiqani Maxamuud Caataye Fariid, wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Xasan Axmed Aadan, xeerilaalyaha guud ee qaranka, iyo sidoo kale mudane Cabdikariin, la taliyaha wasiirka xidhiirka golayaasha.